Ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socotaanba, 2012-kii waxaa dalka Ingiriiska ka bilaabmay wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Waxaana xilligaasi markii wadahadalladaasi ay bilaabmeen maamulka Soomaaliya uu ka baxay marxaladdii ku meel gaadhka ahayd. Geedi socodka wadahadalladaasi waxay mareen marxalado kala duwan, kulamo kala duwan ayaa dhacay, kii u dambeeyena waxa lagu qabtay dalka Jabuuti. Haddaba wadahadalladaasi ma u socdaan si saxa oo markaasi ay labada dhinacba ku heli karaan xuquuqdooda? Maxaa laga fili karaa natiijadooda? Maxaa ka qaldan? Maxaase ilaa hadda saxan? Arrimahaasi waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkan oo uu dabcan su'aalaha iyo kuwo kaleba aanu ku weydiin doono aqoon-yahan Cali Sheekh, oo isagu ah aqoon-yahan u dhashay Somaliland, khabiirna ku ah arrimaha nabadeynta iyo wadahadallada. Haddaba Cali Sheekh ayaa inooga warramaya ugu horreyn sida uu aqoon-yahan ahaan u arko wadahadalladaasi, khaladaadka ku jira iyo waxa laga fili karo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego hadal yaroo kooban oo ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Kadib xornimadii ay la soo noqotay Somaliland, xukuumadihii kala dambeeyey ee soo xukumay ee ka horreeyey madaxweyne Siilaanyo giddigood arrinta wadahadalka iyo wadaxaajoodka Soomaaliya meel bay ka wada joogeen, oo ah inay aaminsanaayeen inaan wax wadahadala lala yeelan Soomaaliya, sababtoy tahay lama garan karo ama ma caddaa cidda wadahadal lala yeelan karo iyo wadaxaajoodtoona, waayo 100 meelood iyo 100 ardaabay u kala fadhiyeen, way qasnayd, way qasnaayeen. Ilaa iminkadana waxaan rumaysnaa inay sidii u qasan yihiin. Dowladdii madaxweyne Siilaanyo 2012-kii ayaa wax isbedeleen, isbeddelkaasoo aan anigu rumaysnahay inaan xaggeenna aanu ka iman ee ay ahayd talo iyo fariin ay noo keeneen ama codsi nagaga yimid xagga bulshada international community-ga. International community-gu waxay yaqiinsadeen Soomaaliya, wadankii la odhan jiray Somalia Republic, inaanu cagadhigayn ama aanu xasilayn intay Somaliland ka maqantay. Geedi socodkii Soomaaliya loo sameynayay baa wuxuu la soo galay Somaliland waa inay si uun ugu lug yeelataa xasilinta wadankii Soomaaliya loo odhan jiray. Waxay ku taliyeen oo inagu dirqiyeen inaynu nimankaa wada hadalnoon meel isla dhigno. Waxay nagu yidhaahdeen macaamilka Somaliland ay la macaamilayso bulshada caalamka ama international community ayaa ku xidhan in aad wadahadal la furtaan, iyagoo ujeeddadoodu ahayd in bal meeshaa xal loo waayey Somaliland loo adeegsado ay xal u hesho. Tii meel aynu ka marnaynu garan weyne, maadaama aynu doonayno caalamka inaynu la macaamilno, diidmo qayaxan in la hordhigo way noqon weyde. Waxaa ku hor yaalla maa wada hadasheen horta. Dowladdii Siilaanyo si wanaagsan bay yeeshay. Waxay mandate ka doonatay ama ogolaasha ay ka doonatay shacabkeedii bay kula soo noqotay. Qolihii baarlamanka ayay weydiisatay, waa la naaqushay, waa laga dooday, way soo bandhigtay sababtay nagu kalifaysay iminka wadahadaladana hore loo furin la furo. Golihii baarlamanku way isku raaceen oo waxay yidhahdeen, "Go ahead, aynu la hadalno." Sanadkii 2012-kii ayaa waxaa shir loogu qabtay Wadankii Soomaaliya iyo Somaliland shir ay kasoo qayb galeen labadooduba magaalada London. Dowlado badan baa kasoo qayb galay oo daneeya danaha Soomaaliya, danaha gobolka iyo labadii dowladood ee khuseynaysay, Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobo badan baa meeshaa ka soo baxay, communiquegii ugu dambeeyey meeshaa laga soo saaray. Waxaase muhim ka ahaa qodobada, qodobka lixaad uu sheegayo, si qayaxan u sheegaya in bulshada caalamku ama international community ay soo dhaweynayaan ama ay aqoonsan yihiin ama ay fariin u dirayaan labadaa Soomaaliya iyo Somaliland in ay wadahadallada iyo mustaqbalka aayahooda ay ka tashadaan. Waxaa la yidhi Somaliland iyo dowladda kumeelgaarka ah oo markaa Xasan oo markaa ay Sheekh Shariif uu hogaaminayey inay mustaqbalkooda waxay wuxuu noqonayo ay ka wada hadlaan, dowladda kumeelgaarka iyo weliba kuwa kale ka dambeeyaba. Halka arrin markay maraysay, waxaa shirkii afduubay dowladda la yidhaha Turkiga oo aada moodo ama isku dhigtayba inay Soomaaliya iyo Somaliland labadaba ay dadka kale ama caalam kale ka xigto, say doontaa uga jeedo, maslaxad gaara iyadoo ay eeganaysay, waxay doontaa uga jeedee. Waxay iyadu markaa yaqiinsatay, maadaama ay iyadu dal muslina tahay, inay Yurubta kale ama international community kale uga dhowdahay Soomaaliya iyo Somaliland. Shirar badan baa halkaa ka dhacay. Qaar baa ka dhacay, maxay haydeen, Abu Dhabi, way soo socoto ilaa Jabuuti bay shirar ka dhaceen. Waxaasoo shir ah wax ka soo baxay ama wax natiijo oo faa'iido leh oo ka soo baxay oo Somaliland u faa'iidihii may jirin. Kolba wax lagu meeraystaba oo la yidhaahdo qadiyadda muhimka ah ee aaya ka tashigu bal horta dib inoogu dhigo, waxyaabo kale aynu ku meeraysanno. Kolba wax la cagajiidaba waxay muhiimaddii iyo khalaasul kalaamkii noqonayaa, gunaanadkii wuxuu noqonayaa in shirarkaasi wax faa'iide ah aan Somaliland ka faa'iidin. Halkaa markay marayso, waxaa la soo gaadhay dowladdii Farmaajo markay qabsatay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Iyadu arrimihii hore wax ka duwan oo kaba hantaaq badan ayay la timid, iyadoo shirarkaa hore iyo wadahadalkaasi kolkiisa horeba buuqin mararka qaarkood ina geliyo oo lagu marmo yaa ka qaybgelaya, see looga qaybgelayaa iyo sax maaha iyo qalad maaha, dhibaato iyo muran aan marka hore inoo taagin kolka horeba inagu riday, ayaa dowladdii Farmaajona iyadu wixiiba way ka soo dabamartayoo wax hantaaq iyo dhibaato ka waaweyn in kuwii hore aynu kala kulmayn bay la timid. 3 sannadood soomay hadal qaadin wada hadal iyo in Somaliland lala shiro. Intaa waxay ku mashquulsanayd mijaxaabin iyo qalalaase ay Somaliland ka dhex waday oo ay u adeegsanaysay lacag ay dibadaha ka soo qaadatay, Qatar ha ugu horeysay, oo kolba dhinac ay naga soo weeraraysay, oo inta iyadoo adeegsanaysaa qaar inaga mida. Nasiib daro, gudin yahay maad goysayn baa haddaan barhkey kugu jirin. Qaar inaga mida oo aan la dafiri karin ayay soo adeegsadeen. Lacag baa la soo siiyey, social mediaha lacag lagu bixiyey, waanay qirteen siyaasiyiintoodii. Waxaa ka mida ninkii berigii dhaweytay hudheelkiisa la qarxiyey ee maxaa ahayd Elite Hotel lahaa. $40 milyan bay sanad qura ku bixisay dowladda Farmaajo qalalaasaha iyo mijaxaabinta Somaliland. Wax qarsoonna ma aha. Inta cidee loo gacan haadiyey ee meeshaa tagtay ee la meeleeyey ee si wanaagsan loo suuriyey, iyadoo oo lacagtaasi iyo kharashkaa lagu bixinayo hantaaqda Somaliland Ay dadkii Xamar joogay ama Soomaaliyada inteeda kala joogay ay u baahan yihiin inay ka mudnaayeen. Sidaa oo ay tahay, dowladaha caalamka iyo international community in badan baa loo sheegay oo iska dhiga tireen. Waxaa iyaga laftoodu ka ahayd mooyaan inay ka dee garaadara ahayd iyo inay ula jeedon iyaga laftoodu dee su-aali ka imanayso nimanka waxaas oo dhan qabanaya ee weliba heshiisyadii intaasoo dhan lasoo galay, haba yaraatee kuwii intii wixii lagu heshiiyey dafirsan ee diidan, waxay ay dee su-aal uga weydiin waayeen waxaysan ugu dhaqmayaan. Iyada lafteeda su-aal baa ka taagan. Haddii aan example yar ka bixiyo heshiisyada, mid ka mid ahaa oo ahaa maamulka hawada sare ee wadankii la oran jiray Somalia Republic, ee markii hore headquarterkiisu ahaa Nairobi, Soomaalida waxay geed sare iyo geed hooseba u fuuleen in maktabkaa la soo celiyo. Heshiiskuna wuxuu ahaa oo shirarkii Turkiga ka mid ahaa mid ka midii lagu heshiiyey in maamulka hawada lasoo wareejiyo, Hargeysa la keeno, Hargeysa laga wada maamulo. Niman khayaame iyo siyaasad wato bay ahaayeen. Sheekadii bay halkii la galeen. Waxay inaga heleen inaynu u seexno in bal marka ugu horeysa wadankii hawada maamulkeeda dibadda laga soo wareejiyo, waddanka la dhex keeno. Wadankii la dhex keenayana wuxuu noqday Xamar. Heshiiskii qodobka ahaa in Hargeysa la keeno waa la iska agmaray. Sidii iyagoo u dhaqmaya sidii qolada maafiyada ayay afduub xoog leh ku maroojisteen arrintaa. Dowladihii caalamka ee dee markhaatiga ka ahaa inoo garnaqi lahaayee ina dhex joogayna waxba kamay odhan oo may odhan dee war waxani waxay ku heshiiseen ma aha. Arrin halkaasay maraysaa. Kolkaa maadaama ay halkaa marayso oo ay 9 sannadood ay wadahadalladaasi socdeen, dib inaynu sii eeganaa waa nacasnimo iyo liidnimo. Wax halkaa inoogu hadhay ma jirto. Markaa waxaa maanta la joogaa oon ku talinayaa xukuumadda Somaliland iyo hadday shacabka tahay iyo hadday cid alla ciddii kale dananaysa tahay baan ku talinayaa in la bedelo qaabkii hore ee loola dhaqmayay ama wadahadallada loola dhaqmayay. Qolada international communitygana waxaan u wargelinaynaa hadalkii iyo wadahadalladii Somaliland. Kow waa qodobada waxaa ugu horeynaya, qodobadaasoo iyada lafteeda la wargelinayo iyadoo Ingiriisi afkooda ay fahmayaan ku qoran qolada international community-ga, maadaama hadaladii halkaa marayso oo kii ugu dambeeyey ahaa kii Jabuuti 2020-gii ee wix alla wixii ay heshiis halkaa ka gaadheen ee ahaa in 45-kii cishana ay madaxdu isku timaado, 15-kii cishana ay guddiyada farsamadu isku yimaadaan, iyo kuwii ka horreeyey hawadu ka mid ahayd, in waxaasoo dhan ay nimankii inagu balfureen oy balkii ka baxeen oo heshiiskii ka baxeen, inaan nimankaasi intaysan yihiin aan la sii eegan karin. Waxaan markaa soo jeedinayaa kolka ugu horeysa in wadahadallada haddii la doonayo in la bilaabo ama dib loo galo, aan marka ugu horeysa la helo oo ay ka dhisanto dowladda Soomaaliya dowlad accountable oo ka talisa waddanka min cidhif ilaa cidhif, dowlad lasoo doorto oo mandate-ka dad kale ayuun baynu horta hor fadhiisan karnaa. Caalamka waa saa horta loogu sheega iyo ciddii kale danaynaysaa arrimaha mandaqada oo dhan. Sababtaasaa loo leeyahayna waxaa weeye, haddiiba ay dhacdo cidda markaa joogta lala heshiiyo ee aan Villa Soomaaliya, afar guryo Villa Soomaaliya wax ka badnayn aan xukumin, kuwa ka dambeeya ee dhalan doonaa cidi garanti kama aha inay aqbalayaan heshiiska qoladaasi gashay. Marka waa gacmadaalis iyo biicu dhaashay nagu noqonaysaa. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, haddiiba ay dhacdo, waa haddiiba ay dhacdo oo dowlad accountable ay ka dhalato meesha Soomaaliya oo Villa Soomaal fadhiisato Oy noqoto inaynu la hadalno. Hadalka waxaynu ka bilaabanaa iyo wadaxaajoodka qodob qura ayaa laga wada hadli karaa. Qodobkaasina waxa weeye sovereigntyga Somaliland, sidina aynu kala guran lahayn inagoo laba dala, si aynu laba daloo isku mid ugu nimid isugu nimid oo kale inagoo ah, inaynu sidayn u kala guran lahayn falowgeedan qabano. Wax kaloo laga hadlayaa ma jirto. Dowladaha caalamku waxaynu odhan doonaan maya ee shirka wadahadallada ballaariya oo baaca mushtarka iyo isdhex socodka iyo ciyaaraha iyo waxyaaba caynkaasoo ciilkaa dilo barbar wada. Taa waxaynu kaga jawaabaynaa kuwii horeba socon waaye, intaasoo qodobo hore baa la galo noocaas waxba ka socon waaye. Marka nimankan qodobkaa un baanu kala hadli karnaa. Qodobkaasaana furfuraya kuwan kale doonaysaan. Qodobkaasi haddaanu laga wada hadalo, meel laysla dhigin, waxaan kaloo dhan waxba waa biico laashi, waxba kama soconayaan. Taasi waa ta labaad. Ta saddexaad, haddii ay dowladdaasi dhalato accountable ee ay Soomaaliya sida saxdaa u doorato, kolka ugu horeysa, kolka saddexaad waa inay aqbalaan oy qiraan in Somaliland xasuuq iyo burbur baahsani ka dhacay. Apology iyo dadnimada waa la xumeeyey iyo wadanka iyagoo qura maaha, meelo badan baa xasuuq ka dhacay iyo meelo dambe dhibaato ka dhacday iyo waxaas inama marayaan.
Qaybta dambe ee warbixintiisana waxa uu aqoonyahanku ku sharaxayaa qodobo muhiim u ah in lagu daro ama ay gundhig u noqdaan wadahadallada labada dhinac.
La gudboon clipkan waxaan doonayaa inaan gaar uga dhigo waxa imika inala gudboon se aniga ila tahay. Fariintaana waxaan doonayaa in Somaliland iyo xukuumad iyo shacabba aan gaarsiiyo. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa Somaliland xukuumaddeedu in wadahadallada haddii la doono in mar dambe la galo oo ay meeshaa ka dhisanto dowlad la doonayo in wadahadallada la galo, shuruudda ugu horeysa ee ugu muhiimsan aynu ku xidhaynaa waa inay noqotaa in dadka lala hadlaya ama dowladda lala hadlaya Soomaaliya joogta, Villa Soomaaliya joogtaa, ay noqoto dowlad accountable oo wadanka ka talisaa cidhif ilaa cidhif. Sidaana loogu sheegaa dowladda reer galbeed, international community inagu dhexdhexaadinaya, inagu dirqiyaya inaynu wada hadalno. Sababta taan leeyahayna waxa weeye, yaa damaanad lama damaanad qaadi karo nimanka caynkaa beentooda iyo shirquuladooda u badan yihiin. Dowladda tan ka dambaysa inay odhan doonto dowladdii idin aad wadahadalada la gasheen ama heshiiska la gasheen dowlad accountable ma ahayna, dowlad in gaaray ay maamuleysay oo ka talisa bay ahayd. Marka annaga nama khusayso inay yidhaahdaan ma waxba ahayn. Haddii la odhan lahaa dowladda international communityga markhaati idinka noqonayo oo noqon mayso, tii horeba way noqon waayeen. Halkay martay heshiiskii hawadu waytaan ognahay. Heshiisyadii kale ee Jabuuti lagu galay ee international community goobjoog ka ahaayeen halkay maray way ogyihiin. Marka laynagu harowsan maayo ama laynagu beerlaxawsan maayo dowlado shisheeye ama international community-ga ayaa markhaati ka noqonaysa oo heshiiska meeshan ka ay nimankani galaan accountable buu weligiiba noqonaya. Taasi waa mid. Haddiiba markaa waa qodobka koowaadkaasi, dowlad accountable un baynu la hadli karnaa. Qodobka labaad waxa weeye, haddii ay dowlad accountable la rubama ay dhacdaba, u malayn maayo inay muxuu ciridkaa arkayo gowsa kama soo jeedaan. Haddii ay dhacdaba oo ay dowladi halkaa ka dhalato hagaagsan, waa inaynu hadal wada hadalaynaa kow ka dhignaa ama muhiimadda ugu weyn ka dhignaa inaynu nimankaa kala wada hadli karno oo qura sovereigntyga Somaliland, sidii aynu u kala guran lahayn dowladda halkaa ka talisa ee aynu sidii markii horeba aynu inagu laba dowladood ahaa iskugu nimid 1960kii, inagoo kala ah aynu kala joogno oo aynu mid walba meesheedii ku noqoto. Waxaan taa ahayn oo aynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Dowladaha international community waxaynu odhan doonaan mee wada hadla, waxa weeyaan idinkoo taa wada Ayaa meelo kalena wadahadalada kalena si barbar socda loo wadaa, oo ay ka mid yihiin isdhexgalka iqtisaadko laysku daro, maxay ahayde, isu socodka dadka, waxyaabo caynkaasoo ciilkaa dilo ayayna odhan doonaan barbar wada qodobkiinana. Taana waanu ka diidi doonaa. Waxaynu odhan doonaa sababtaan u wadayn baa jirto oo kuwii hore ee aad markhaatiga ka ahaydeenba waxbay ka socon waayeen. Marka kuwan aad sheegaysaanee kale ee aad leedihiin isbarbar wada, waxa u muftaaxeedu yahay kaa qodobkaa sovereigntyga. Marka kaasu yimaadee meel laysla dhigo, kuwan kale automatically ba u imanaya. Kaasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa, haddii ay dowlad accountable meeshaa ka dhalato oo wadahadallada dib loo bilaabo, in la qiro rasmiyan, qoraal iyo meel fagaaro caalama laga qiro in Somaliland xasuuq caami ka dhacay, xasuuq baahsani ka dhacay, burbur badani ka dhacay, markhaatigeediina dee la wada ogyaho magaaladu 91-kii way burbursanayd magaalooyinka Somaliland. Taana waa inay qiraan. Waxay odhan doonaan wadanku civil war baa ka dhacay, uu wada burburay, waa la isxasuuqay, Somaliland quri kama dhicin. Taa waxaa jawaabteedu waxay tahay ciddii kale la burburiyey, ciddii kale la xasuuqay, hadday saamaxayaan iyo hadday iska daynayaan iyagay jirtaa, laakiin inagu taayadu mid la ilaawayo maaha. Taa marka la isla qiro, waa xasuuq baa dhacaya, dadkaa waa la xumeeyey, waxaasina mari maayaan. Kaas waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye in la bixiyo magdhow caama oo kaamil ah oo laga bixiyo dadkii la xasuuqay iyo hantidii la burburiyey. Waxaa taasii dheer dadka imika aan fayoobi iyo miirqab midna aan ahayn ee magaalooyinka Somaliland oo dhan laga soo helayo, oo waxaa la yidhaahdo post war trauma ay hayso, inta guryo ku xirxiran ee silsilada ku xirxiran, inta dhakhtar loo laayahay, ee waxaaba ay sabab u ahayd xasuuq iyo dhibaatadii baasneed ee waddanka soo gaaray. Kuwaasi iyo kuwii dhintay iyo hantidii burburtayba magdhow kaamila oo buuxa waa la bixiya, ama international community waa ka bixiyo ama iyagu waa iska bixiyeen. Tashanaad ee ugu dambaysan kusoo gabagabaynaya waxa weeye burburkaa iyo xasuuqaa dadkii geystay reer Soomaaliya waxay u arkaan halyeeyo, waa la maamuusaa, waa la sharfaa, qaar baa taalooyin loo sameeyaa. Waxaa ka mid ah Morgan oo isagu naanays kula baxay The Butcher of Hargeysa, ayaa maanta Xamar iyo meeshuu doono taxtaxaashaya. Waxaa ka sii daran weliba waa la taliyaha amniga ee madaxweynaha maanta jooga. Maamuuska intaa uu leegyahay muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay oo abaalgud looga dhigay xasuuqii uu geystay. Way dhici kartaa, saasay noola tahay annaga. Cali Samatar oo afkiisa ka qirtay inuu isagu amray burburkii Somaliland ayaa sida loo maamuusay iyo tacsidiisii iyo aaskiisiisa looga soo qayb galay aynu ognahay. Ninka Guulwada la yidhaha iyo odayga Maxamed Cabdi la yidhahaa, iyagoo hadh cad, iyagoo aan cidna ka gabanayn, cidna la gabanayn, bay Xamar dhexdeeda ka yidhaahdeen xasuuqii burburkii Somaliland loo geystay sax buu ahaa. Nimankaasi way dhex joogaan, isma qabato. Markaa nimanka caynkaasi dadkii la joogaan ayaa haddana innagayna leh waan waan iyo sukaalaya iyo waynu heshiinaynaa. Intaasaan hadalkiisa soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa isku dubiriday, farsameeyey, islamarkaana halkan idinku soo gudbinta.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, Waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.